Kubadda cagta uma aanan soo galin inaan dhaqaalo tiro badan ka abuuro, laakiin waa balwadaan jeclahay, xirfadaan ku raaxaysto markaan ku dhex jiro. Waa goobta keliya ee noloshayda aan ugu raaxeeyo mar walba, waqtigaygana aan jeclahay inta badan inaan ku qaato. Waa bilowga fariin xanuun badan xambaarsan oo inooga timid mid ka mid a ciyaartoyda ciyaara horyaalka Soomaaliya Premier League. Waxaan mar kale isku dayi doonaa inaan kuusoo gudbinno, daawade, mid ka mid a ciyaartoyda dhibaatooyinka la kulmaya hadda. Xeendaabka kubadda cagta ee Soomaaliya ma jiro xeer ku celinaya iyo sharciyaad qof walba xuquuqdiisa ilaalinaya. Xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, madaxda kooxaha iyo maamulayaashu inta badan isku afkaarayaad moodaa inay ka qabaan habka loo maamulayo ciyaartoyda. Taa waxay sababtay in ciyaartoydu ay mar walba la kulmaan tacadiye ka dhana kooxda ay la joogaan. Waxa ugu yaabka badan ee mar walba Soomaaliya ciyaaraheeda laga dheehan karo ayaa ah ciyaaryahan ayaa loo diiday warqadiisii fasaxa ahaa. Oo sidee? Qandaraaskii uu kula jira kooxda ayaa dhammaaday. Kooxdii waxay u diiday inuu ciyaaro. Waxaa loo diiday in kooxdii uu ka tago oo koox kale uu ku biiro. Maxaa yeelay, waxaynu ognahay kooxdu markay u baahan tahay ciyaaryahan inay la siyaxato, waxay uga baahan tahay wax weeyaan xiddigaas inuu keeno warqadihii rasmiga ahaa ee caddaynaya inuu kasoo tago kooxdaasi ama qandaraaskoodii uu dhammaaday amaba la burburiyey. Laakiin haddii uusan warqadaasi wadan, waxay ka dhigan tahay in sharciyan xiddiga uusan awoodu lahayn inuu koox kale ku biiro. Yaanan kugu badinin hadalkee, bal aan u daadago duduucda hoose ee hadalkayga. Xasan Cabdulaahi Karaama, goolhaye xirfadla ah oo weliba da'yar ah, una soo baxayay kana mid ahaa shumacyada ciyaaraha Soomaaliya kasoo dhex iftiimaya. Kooxda kubadda cagta ee Horseed ayuu ka tirsanaa sanadihii ugu dambeeyey. Goolhayahan, haddii aad daawada adigu daawatid ciyaaraha dalkeena Soomaaliya, koorme ayaa kugu dambaysay inaad aragtid isagoo shabaq ilaalinaya, garoon ku dhex jira ama xiran maaliyadda kooxda Horseed? Ma qiyaasi karaya xilliga ay kula tahay adigu, laakiin aan kuu sheego xilliga rasmiga ah. Muddo ku dhowaad sanad iyo bilooyin xiddigan kamuusan soo muuqan kooxda Horseed, kamana uusan tagin kooxdan, saaxiib, ee ogow. Laacibkan waxa uu hore ugu soo ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Hegan, laakiin Horseed ayaa kala soo wareegtay. Waqti yar marka uu joogay Horseedna, waxaa lagu dul keenay goolhaya Saliimka. Mustaqbalkiisii mugdi badan ayaa hareeyey markii uu waayay booskii koowaad ee Somali Premier League. Laakiin dadaal badan oo uu sameeyey goolhayahan, isku dayo tiro badan oo uu muujiyey, waxaa si toosa loogu xaqiijiyey inuusan boos ka heli doonin kooxdan Horseed. Weli waxay sidoo kale hadda isku sii dayeysaa inay la wareegto goolahayaal kale iyadoo uu ciyaaryahankan u joogo. Kadib maxaa dhacay? Goolhaye Karama waxa uu isku dayay inuu gebi ahaanba iskaga dhaqaaqo kooxda kubadda cagta ee Horseed. Sanad ka dhinnaa qandaraaskiisa ayuu u dulqaatay in kursiga keydka iyo tarabuunka uu u dhexeeyo. Markii uu dhammaado sanadkaasi, waxa uu aaminsanaa inuu ka bixi doono ciilka, caloolyowga iyo kursiga keydka ee lagu canaaday, uuna heli doono fursad uu mar kale hibadiisii ciyaaro dib ugu soo ceshto. Waxa uu u baahnaa inuu mar kale mucaashaqiinta kubadda cagta jecel hortooda kusoo bandhigo bandhig cajiib ah oo dadku ay ku riyaaqaan. Laakiin kooxdii uu ciyaarayay Horseed waxay u sheegtay inaysan diyaar u ahayn xiddigan inay fasaxdo markii uu qandaraaskiisa dhammaaday. Horseed waxa ay u sheegtay in xiddigan aysan ku wareejinin warqadiisa fasaxa ah, iyadoo aysan jirin wax rasmi ah oo sharci ah oo ay cuskanayso. Goolahyuhu wuu garan waayey koox uu cawdo, qof uu fariintiisa u gudbiyo iyo dad uu la hadlo si ay wax uga dhahaan xaaladda Horseed isaga ka dhexaysa. Waayada dambe waxa uu la tababartaa oo uu aalmitada la qaadaa kooxda kubadda cagta ee Jaalayaasha Elman oo ciyaaraysa xilligan horyaalka heerka labaad ee dalkeena Soomaaliya. Waa haraaga saaxiibadii Xasaasi oo isaguna sidan ugu dhibtoonayay kooxdan Horseed ama cawiya maalin. Goolhayahan oo aan sidoo kale ay dhowaan la xiriirnay waxa uu inoo sheegay inuu hadda leeyahay rajo iyo mustaqbal ku aadan in la siiyo warqadihiisa. Ma ahan inuu ciyaaro oo uu shabaqa goolhayaha koowaad ka noqdo, ee waa in la fasaxo uun oo keliya. Bal suuray, saaxiib daawade, adigoo qandaraaskaagii uu dhammaaday, sharciyan xaq u leh inaad albaabka ka baxdid ayaa lagu diidayaa inaad iska baxdid. Ma taqaanid sababta lagugu diiday.
Waa qasab aniga igula joog, sida aan doono aniga ii sameeya, haddii kale ma ciyaaraysid kubadda cagta. Xafiiska xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliyeed dhammaan waa laga mamnuucay warqadaha ka imaanaya kooxda Horseed ee dacwada ah iyo kooxo kaloo ka mid ah horyaalka dalkeena Soomaaliya. Ma lagaaga jawaabaya su'aalaha ku saabsan waxa ay kugu haystaan. Mudane Cabdiqani Siciid Carab iyo maamulkiisa waxay dhammaantoodba isku dayayaan in ay ciyaartoyda marin habaabiyaan, iyaga oo la jirsanaya maamulkooda, aaminsanna dhibaato hadday ku timaanayso xiriirku inay uga imaan karto dhanka maamulka, haddii ay qanciyaanna ay iyagu hore u socon karaan.